Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada mowduucani, kusoo dhowaada qaaliga ah oo aan idinla jeclaystay in aan idinkula baraarujiyo. Mar walba waxaan diyaar u nahay in aynu adinka idin adeegno, qaabab kala duwanna idinkugu adeegno, hadday noqoto nololaha kala duwan, mid aakhira, mid adduunyo, ka faa-iidaysigooda mid walba qeybteeda iyo ayagoo wada jiraba, si aada isu fahamtaan, si noloshiina aada u fahamtaan, si xuquuqdaad u ilaalisaan oo xaqa Ilaahay kow ka yahay oo ka naftaada uu ku xigo iyo midka dadka ka agdhowba, si aad u ilaalisid sharaftaada, karaamadaada, qiimahaada. Weeye waxyaalahan iyo fariimahan kala duwan ee aynu kula wadaagayno hadba iyadoo isluub dadka fahansiinaya wadata. Kusoo dhawaada mowduucaynana waxa weeye marxaladaha kan ama xaaladaha kan, darajooyinka noocan, steebyadan kala duwan xiriirkaadu hadduu maro, insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa xiriir guulaysta, sii jira mustaqbalkaba idanka Ilaahay. Dad badan waxay ka fakerayaan xiriirkaana ku jiro ma noqon doonaa midaan ka faa-iido, wiilkaani aan shukaansado, ilaa waa la shukaanshanayaa, qof aan qofkii kale la hadlin oo arkin dee see uu iskaga guursanayaa? Mahmaahihii Soomaalida qaarkood markay dhihi jireen guur waa god mugdiyo cagta aada gashatay, wuxuu ku dhisnaa mataqaanaa? Wuxuu ku dhisnaa waxaa weeye gabar iyo wiil aan weligoodba filin iska daawan, aan weligoodba haddii Alla kuran yahay maxaad sheegtay iyo see la yahay iyo magaca isdhihin baa laysu daray. See layskugu daray? Dana kala duwan, fikrado kala duwan waa uun laisku daray. Markii laysku daray natiijooyin xunxun baynu aragnay, natiijooyinkaasoo marka ugu horeysa inuu xaqiro haweenkii ninka kan, uu aamino inuu ka sharaf badan yahay haweenaydan, uu bahdilo oo isagu yacni yahay halyeyga nolosha bas, iyadoo ay tahay badeecada guriga taalla ama alaabta guriga taalla oo keliya. Taasna ma ahan, taasna caqliga iyo sharciga iyo curfiga iyo dhammaan wax walba oo qofku qiimeeyo waa ka fog yahay. Sidaasoy tahay dadku waa isbaranayaan. Gabadhan guur bay rabtaa, wiil wanaagsan bay rabtaa, qof qof xun doonaya ma jiro horta, laakiin wanaaggaa hadba qiyaas ku yimaada, qof walbana garaadkiisa Ilaahay asagu siiyey inuu wax ku gartana loogu talagalay. Laakiin sharcigu mar walba iyo karaamadu iyo xishoodku iyo xushmaddu waa inay hogaamiye noqdaan. Marka la wada xiriiraya gabadhan wiil bay isbaranayaan, waa la isbartay, si laysu bartayba, sababtii lagu bartayba, xaflad laysku barayaa, jid laysku barayaa, arrimo kaloo kadisa laysku barayaa, waa la isbartay, darisnimo laysku barayaa iyo saaxiibnimo guud oo kore iyo aqoon koro laysku barayaa. Wiilkaani gabadhan waa bartay, xiriir waa fakera. Marka wiilkii gabadhan amay noqotaa mustaqbalkaadii, hooyadii caruurtaada oori mustaqbal amay noqotaa gabadhii, sida kale la fakeraya. Marka dadki marka qaarkood waxay ka fakerayaan amaad ku fashilantaa mise waad ku guuleysan doontaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay shantan qodob ama shantan darajo haddii xiriirkaadu uu maro ka gudbo, wuu guulaystay, imtixaankiina wuu ku baasgaray, maasha Allah. Marxaladda horta ugu koobayso waxa weeye qofkan markaad is aragteen waa inaad ka heshay, wuu kaa helay. Ilaa waxaadan ka helin oo aadan jeclayn wax qiimo ah oo ku siinaysa ma jirto. Jacaylka horta waa asaasi. Jacaylka ninka yidhaahda ama qofka yidhaahda maba jiraba, waa qof yidhaahda noloshaani ma jirto. Jacaylku wuxuu yacni kuu tusayaa shaygan xitaa hadduu foolxun yahay inuu quruxsan yahay. Jacaylka nabaduu keenaa. Walu fiirsada, hadduu ninku jecel yahay, qofku jecel yahay wadankiisa iyo deegaankiisa, ma dhibaatuu geysan lahaa? Maya. Hadduu ninku jecel yahay caruurtiisa iyo dhallaankiisa, miyuu dayacayaa? Maya. Hadday haweenaydu jeceshahay ninkeeda, xaqiiqda u jeceshahay, miyay khiyaamaysaa, dabamaryeynaysaa, amarkiisa khilaafaysaa, isagoon ogeyn guriga ka baxaysaa, meeshay doonta salaqsanaysaa? Nin ayaa laga yaaba inay saaxiib hore iyo shukaansi hore ka dhexan jiray guriga ku martiqaadaysa isagoon ogeyn aysa ka idan qaadan. Hadday jeceshahay saa ma samaynaysaa? Maya. Hadday jeceshahay waxay aaminaysaa derbi kasta ninkeedu inuu taagan yahay, derbi kasta ninkeedu inuu yahay, qalbigeedu inuu yahay, nafteedu inay ka turjumayso ninkeeda ayaa aaminaya. Hadday jeceshahay, hadday bulshadu isjeceshahay, ma nacaybka iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda ku noolaan lahaayeen? Deegaankooduna ma guban lahaa? Maya. Horta jacaylku ceeb ma ahan, laakiin dadka ceeb ka dhiga. Fikirka dhahaya jacayl waa ceeb, fikirkaasaa ceeba, asaga laftirkiisaa ceeba. Siday doontaba ha noqoto, aadna raalli iga ahaada erayada qaar haddaysa ku cajabin.
Muhiim ma ahan inay ku cajabiso. Muhiim waxa weye muhiimadda iyo dhuuxa aan doonaya inaan kusoo gaarsiiya inaad garatid. Waxaa weeye marka waa inaad isjeclaateen. Marxaladda koowaad weeye waa isjeclaateen. Lanna waxaa haddaada ka helona jeclaa aan dan gooniya iyo waxay noqonaysaa daruufo kale iyo waxyaalo kale oon ka warrami doonno, qaarna hore uga warranay waayo. Jacayl waa inuu yimaadaa kow. Waa la isjeclaaday, wuu ku qanciyey wiilkan, alleelaha waa mustaqbal mid noqon karaa, alleelahay waa mid mustaqbal noqon karta. Taas markay noqoto waa laga soo wareegay, marxalad labaad baa la yimid. Marxaladda labaad waxa weeye in labadii qof xiriir joogto ah uu ka dhexeeyo, isbarasho, asal iyo farac laysu barto, la kulmo, hadiyooyin laysu diro. Dhallinyaradu ha ka sii badiyaan, ha ka sii yareeyeen, halkaasay ka bilaabtay. Yacni labadii qof xiriir isku keenaya iyo isu soo jiid ayaa dhalanaya oo taas ama marxaladdaa ka dhalanaya. Marxaladaasi marka la marayo, marxalad kale ayuu usoo gudbayaa, waana marxaladda inta badan xiriirku uu ku baaba'o. Xiriir qoys hadduu imaado iyo xiriir kale ee ka horeeyaba guurka, yacni nooc kastuu yahayba, waa meesha ay ku fashilmaan oo ay ku kala tagaan. Waxa weeye rajo xumo. Gabadha haryahame waxay ka fakeraysaa wiilkan aad baratay, qalbigan aad u gelisay rabitaanka, ama qalbiga hadda xumeeya, subaxii kusoo toosaysaa, rajo xumo weeye. Maalinka dambe shayaadiintu waxbay usoo sawirayaan, khaladaad ba asaga ka imaanaya, way ugu jaraysaaba, waa la xiraa barnaamijkii. Ma jirto maxaa arrintaas sidaa u samaysay, fursad kale isa sii ma jirto, waa la kala tegaya. Sidaa darteed waxaad maqlaysaa wiilku dhahaya gabadh baan isjeclayn, ehelkeedu way nagu ogayn, waan doonay, laakiin jacaylkii xiriirkii kadib waxay noqotay inay xiriirka ay jirto, sababtoo ah rajo xumaa ku dhacday. Wiilkana sidoo kale, rajo xumadaa haddaad ka gudubtid oo subax kasta kusoo toostid, alleelahay qofkaani waa qofkaadii, subaxii markaad soo toostid aad weji dhaqanaysa, cadaynaysa, aad qoslaysid, leedahay alleelaha wiil wanaagsan baan helay, alleelaha gabar wanaagsan baan helay, alleelaha waxaan sanado badan daydayaya waan helay, aad leedahay oo aad qoslaysid oo aad leedahay qofkaani alleelaha noloshaada isagay ka agdhowdahay. Marxaladaasi oo aad dhaaftay, biriijka ood jebisay rajo xumada, waa marxaladda saddexaad oo aad ka gudubtay. Laba marxalad baa kuusii harsan. Labada marxalad haddaad sii dhaaftid, maasha Allah, gabadhan iyo wiilka hadday isguursadaan, mustaqbal yeeshaan, insha Allahu tacaala waa hagaagayaan. Dad isu cududaaray noqonayaan, dad wax wada wadaagay noqonayaan, dad mas-uuliyadda qaybsaday noqonayaan, dad isfahmay noqonayaan. Marka marxaladan saddexaad ka guurtaan, marxaladan saddexaad oo marxaladda dhalinyartu iyo dadku ku fashilmeen, xiriirku ku baabao, ku xirmo, oo ah rajo xumo, qofkiiba inuu wax sharaysto, baasaysi, wiilkaani waxaad ka fekertid wax kale ama kaaga imaada, gabadha sidoo kale. Halkaas haddaad ka boodid oo qiimo kale aad aragtid oo aad ku faraxsan tahay xiriirkan oo aad ku haysatid, dangooniya adoon ku wadan, mustaqbal iyo dadnimo ka raadinaya, maasha Allah, laba marxaladoo keliya ku hartay, kuwaasna sabir. Labada haddaa ka gudubtid, baas imtixaanka intaana hartay soolama soolama farxaya. Laba qodob alleelaa iska sax, tan iska sax, tan wax yaraa ku haray, ha degdegi. Labadan darajo ee hartay waxaa gaara darajadan lagu dhiiqdo dadka soo dhaafay oo ah rajo xumada. Dadka caqliga leh way dhaafaan arrinta tan, waana dad yar, waxayna isku dayaan in ay wax badan tiirar usii sameeyaan oo ay sii xajiyaan. Marxaladan markuu ka gudbo qofku rajo xumada oo rajo yeesho, wuxuu gaarayaa marxalad la yidhaahdo waan aqbalay, waan ku aqbalay. Yacni qofka inaad ku aqbashid xitaa haddii ay kaaga muuqdaan waxa aad rajaynaysay wax aan ahayn, waxa aad rabtay ku riyoonaysay wax ka duwan, xaalad kastuu yahay, dhaqan kastuu leeyahay baad ku aqbashay. Xaaladda aqbalaada waad cabtay markaa rajo xumadii kasoo gudubtay, oo taasoo mid aada looga gudbay adag tahayba ka gudubkeedu. Markaad ka gudubtay, aqbalaad baad joogtaa. Waa liqday qofkan, wax kastuu yahayba waa ku liqday. Lagama dhaadhici karo marka ceeb buu leeyahay, laguguma diri karo, halkaasuu taagnaayo waxbuu kale fiirinaya laguma dhihi karo. Kalsoonidu meeshay ka bilaabata wey. Kalsoonidan oo aqbalaada ku dhisani xaggay ku gudbinaysaa? Darajada kale oo ah inaad wax hagaajisid. See wax hagaajinaysaa? Waxaad ka fakaraysaa noloshan aad ku jirtaan mid ka wanaagsan see u gaari kartaa, xiriirkiina siduu yahay sidee usii wanaajin kartaa. Waxaad leedahay ninkan ama wiilkan ama gabadhan xiriirka kaala dhexeeya, darajada afraad markaad soo gaarteen oo aad aqbashay oo haddii aad la kuurayaan kalsooni aad muujisay, waxaad noqonaysaa mid wax wanaajiya, hagaajiya. See u hagaajinaysaa?
Waxaad leedahay dhaqankan aan ka leexano, dhaqankan kale aan aadno, haddii Alla kuu ron yahay aan hormarino xiriirkeenna, qoyskeenna aan hormarino, haddii Alla kuu ron yahay ubadkeenna iyo dhallaankeenna iyo qoyska wuxuu ka kooban yahay oo dhan si ay naxariis iyo wanaag o dhan aan hormarino. Waa qof heshiis iyo wanaag iyo horsocod u diyaara. Markaas shantaa marxaladood marka ay marto, go'aanada aad ka gaaraysid xiriir kasta waxa uu noqonayaa xiriirkaa mid sii jira, xiriir laga wada hadlo, nolol laga wada sheekaysto, go'aamo laysku biiriyo, talooyin laysku darsado, nolol la is-ixtiraamo la yahay, labada dhinac qof mid walba geesiisu ka waday noqonaysaa. Laakiin midaan kuugu daro, marxaladahaasi qofka kale waa inuu kula wadaa, kula socdaa. Tusaale oo kale, haddaad adigu marxaladii aqbalaadaad maraysid ama wax hagaajinta, qofkii kalena uu haray darajadii saddexaad uu ku dhiiqday oo uu yacni rajo xumo muujinaya, ka war ma la keeni kartid. Xiriirku wuxuu noqonaya xiriir waalan. Waxay noqonaysaa gabadhu mid masayr badan, waxay noqonaysaa mid isku buuqda fikirta, wiilkii sidoo kale. Waayo qofkii waxaan oo dhan iyo hawshaan la sameynayey oo heshiiskan iyo nidaamkan iyo qaanuunkan la waday wuuba harayba, halkaa dambuu galgalanayaa. Darajadii saddexaad adigu aad xoog uga soo gudubtay, isagu waa ku dhiiqanya, waa dhex fadhiya, rajo xumo muujinayaa. Rajo xumada maxaa ka imaanaya? Khiyaana ka imaanaysa, wax isdabamarin baa ka imaanaysa, argoosi beenaa ka imaanaya, mashaakil oo dhanaa ka imaanaysa. Ilaahay haydan xafido, xiriiradiinana ka dhigo kuwa xalaal iyo khayr iyo sida la rajaynayo ku dhammaada. Meelaad joogtaan baa Allah haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.